Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sandheere. Aragti ahaan waxaan qabaa baraha bulshada ama social mediahu inuu leeyahay saameyn taban. Saameynta taban ee baraha bulshada waxaa ka mid ah qofka waxaa kaga baxda lacag badan, lacagtaasi oo ku isticmaalayo baraha bulshada, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Twitter, hadday noqoto YouTube iyo waxyaabaha lamidkaa. Lacagtaasi oo data ahaan qofku uu isticmaalayo bishii ama sanadkii ama maalintii haddaynu xisaabino, lacag badan bay noqon kartaa. Marka waa saameyn taban oo ay qofka ku leedahay. Lambarka labaad, saameynta taban ee baraha bulshada waxaa ka mid ah qofka waxaa kaga baxa waqti badan. Waqtiga ugu badan waxaa laga yaabaa qofku inuu social media ku lumiyo, haddii uu yahay arday iyo haddii uu qof yahay shaqeeyaba. Waqtigii uu wax baran lahaa waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulo social media. Waqtigii uu wax akhrisan lahaa waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulo social media. Waqtigii uu shaqayn lahaa waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulo social media. Marka social media wuxuu leeyahay saameyn taban. Qofka shaqaduu ka mashquulinaya, wax akhriskiibuu ka mashquulinaya, waxbarashadiibuu ka mashquulinaya. Haddii aan la iskantaroolin oon waqti loo sameynin, qofka isagaa yeelanaya. Dhinacii wuxuu ka mashquulinaya hurdadii inuu seexdo qofkii, wuxuu ka mashquulinaya waxyaaba badan oo markaa qofka faa'iido u ahaa oo isaga soo gelayay. Marka aragti ahaan waxaan qabaa social.